Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uga ambabaxay gaadiidkii, howlwadeenadii, ciidankii iyo agabkii loogu talagalay in lagaga qayb qaato diiwaangelinta oo ka qabsoomaysa guud ahaan dalka, islamarkaasina maanta loogu talagalay in uu ka qabsoomo deegaanada ka baxsan magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolkani Awdal. Goobtan ay maanta ka ambabaxayeen ayaa waxaa joogay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, Komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tirada goobaha ay ka qabsoomayso iyo qaabka hawshani ay u bilaabmi doonto, isagoo fariimo u diray cid kasta oo goobahaasi ku sugan ayaa waxa uu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 27, waxaannu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka ah magaaladan Boorama. Sidaad la wada socoteen, gobolka Awdal waxaa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood. 22-ka goobood 17 ka midi waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama. 17-ka goobood oo ku kala yaala saddexda degmee kale ee Lughaya, Saylac iyo Baki. Ee saaka dhammaan halkan ayay ka dhaqaaqayeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii. Sidoo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta samaynayey. Sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cillado farsamo yimaada inay xalliyaan. Dhammaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii, berri subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ahayd ee diiwaangelinta. Sidaas ayaanu waxaanu jecelnahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalahaasi u iman doonaan ee gaadiidkaasi ku soo wajahan yihiin inay dhallinyarada soo dhoweeyaan, si qurux badan ula shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo deggan oo xasiloon ay safafka u galaan, isu diiwaan geliyaan. Sidaa iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah inay arrimuhu khayr inoogu bilaabmaan.
Sidoo kale geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanu fariin u diray dadka deegaanada ku sugan, waxaana uu yidhi.
Saaka waa bishu 27-kii Disembar. Saay waxaynu diyaar u nahay inaynu ambabaxno goobihii ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Salal iyo Awdal. Insha Allah shaqaale iyo ciidanba way idinku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan lana shaqaysaan. Wakhti baa haysataan, cidhiidhiga badan iska ilaaliya, mudday nala joogayaan, wakhtigii waa laynoo dheereeyey, samirka aan ogaano, waxaynu inagoo deggan si wanaagsan hay noogu dhammaadaan.
Anugu waxaan la dardaarmayaa un darawallada gaadiidka wada, shaqaala idin saaran, hablaa idin saaran, qarfaad maraysaan. Waa 17-kii goobood ee ka baxsanaa degma Boorame. Marka inaad ka taxadirtaan wadidiinna gaadiidka, u fiirsataan, aydaan hareeraha eegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinnii.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.